Cashirkani wuxuu ku socdaa, insha Allah, kuwii soo caytamay ama isa soo habaaray ee yidhi waxba waanu ka fahmi weynay waxaad soo sheegtay. Maantana bal si kale aan ugu sheegi kuwa qafilan iyo kuwa ishabaaraya, kuwa qafilan ee qafilayn. Okay, tani waa toon, tanna waa basal. Doqonow, hadday ku geli, bal tanna aan kuu sharaxo. Tanna waa weysada biyaha shanta salaadood aad ku tukato. Okay, tanna waa caag ama haan, mid duleeli, mid duleeli, midna ha duleelini. Kabacdina ku weysayso shanta salaadood, ku weysayso tan ku weysayso, hoos qodo, ku weysayso shanta salaadood. Shantii salaadood adi iyo reerkaaga ku ururi meeshan, candhuuftana ku dar, ilmada duqnimada ku dar iyo tafarxaddana, dhiidkana ku dar, wixii kale ee dareeraana ku dar. Marka laga reebo xaarka iyo kaadida, si gaara ayaa looga shaqaysiin kuwa. Okay, markaad samayso waxaad ku dartaa caro, caro cas ah iyo caro madow ah. Carada caro caska ah soo korraysii. Kabacdina, okay, basashii iyo toontii, okay, iyo baradhadii diirkeedii ku daadi meeshan, mid kasta gaar u samee. Okay, waxaad taxdaa line sidii maagadkii ama awr isku xidhiidhsan ama dhabayaasha dhaan dabagaala sidiisa. Waxaad geysaa hadday jiilaal tahay qeybta hadhka la ogow, cadceedda ka ilaali qaar. Okay, maalin kasta dhibic dhaqaale waxaad goynaysaa iyadii oo kuu biqishay. Asbuuciiba hal mar jar, haddana way darari, way soo bixi. Tan baradhada way ka duwan tahay, laakiin basasha iyo toonta asbuuciiba hal mar jar, cuntada ku karso. Okay, waa intaa iyo intaa, labada kiilo iyo 2 kiilo oo baradha ah. Okay, markii taasi waa ilaa ay ka dhalmadayso ama ay ka gabto, kabacdi salka cun. The more aad jarto, mar kastoo jarto way sii darari. Halkanna waxaa ku jira biyihii waysada, wuxuu cunayaa biyihii waysada. Okay, xuubkaad arkaysana ha tuurin, ama uunsi ka dhigo, ama dawo ka dhigo, ama shaah ka dhigo, ama maraq ka dhigo, ama earthwormka si oo u raaci biyaha iyo calyadaada. Okay, intaa markay ay dayso baradhada, basashana sidoo kale markaad ka daasho eed 30 jeer ama ka badan goosato, salka cun. Markaad salka cunaysana dabadaasaad jaraysaa, dabadaabaad biqlinaysaa. Markii hore iyadoo dhan baad biqlisay, saasay kugu soo bixi. Marka dambena dabada jar, midhaha inta kale cun, haddana dabadii waad beeraysaa. Shantii salaadood biyihiina waad kaydinaysaa. Okay, baradhada iyada sidaa ma aha, waa in aad diirka uun beertaa oo sugtaa intay ka bislaan. Intaa ma fahantay, walaalkayow? Okay, hadda waxaynu gelaynaa cilmigii iyo caqligii Ilaahay uuna ku siinin ama adu aad ka habaartay. Kani waa biyo, biyo weeyaan, waa biyo baraf ah iyo biyo aan baraf ahayn. Intaa hoose waa baraf. Okay, saynu u samaynaa biyaha ee roobka ee da'a oo xareedda ah? Waan fadhiisiinaynaa baraf. Marwaxadda Jaamacadda Cagaaran baa fadhiisiin. Kolba intii aan ka cabbayno ee bini aadanku cabbayaan ama xooluhu ayaa dhalaalaysa. Okay, inta kale waa frozen. Xaggee lagu frozen garaynayaa? 22 mitir oo korka ah oo dhulka koreeya Ayay Jaamacadda Cagaaran dhisaysaa, dabaq dabaq kor saaran. Bangiga Jaamacadda Cagaaran ee bii'ada waa kan uno, bangiga kownkan ka saaraya faqriga waa kan. Waxaan insha Allah idiin ballan qaadayaa nin kasta oo Soomaali ah, shaksi kasta oo Soomaali ah, in uu qol gaara yeesho, inuu guri gaara yeesho. Okay, markii la awoodo in gaar loo dejiyo wiilka iyo gabadha, in nin kasta oo Soomaali ah bangiga Jaamacadda Cagaaran ee biqilka barakaysan wuxuu siinayaa guri aan interest lahayn oo uu markuu doono dee dowladda ku saaciidayo. Ilaan system la-aan bini aadamku way kibriyaan, markaas wax kasta laga dhiga free. Ninka sida ugu habboon, qofka sida u habboon uu guriga ku bixin karo Jaamacadda Cagaaran een dhib ahayn ee dheef socoto ah yaan u ballan qaadayaa, from Goobweyn to Jabuuti, from Goday to Jabuuti, Goday to Muqdisho, Gaaraysa to Jabuuti, Gaaraysa to Jigjiga. Biyaha salaada aad tukataan ee shanta ah ayaa geedaha ku yaala iyo dhirta ku taalla Soomaaliya faqriga ka saaraysa. Biyo kale loma baahno. Haddaba dabaqyadan biyaha xareedda ee guga meel baa lagu kaydin, biyaha ee xagaaga meel baa lagu kaydin, biyaha dayrta meel baa lagu kaydin, biyaha badda soo uriyey meel baa lagu kaydin, biyaha caracasa ka yimid meel baa lagu kaydin, biyaha caramadow ka yimid meel baa lagu kaydin, biyaha buuraha ka yimid meel baa lagu kaydin. Kulli waxaynu ku baaraynaa cilmi baaris iyo caqli baaris wada socda. Beerta biyaha la siin waxay soo maraysaa ugu yaraan 3001 dariiqo oo mid kasta la ogaanayo dawada uu jecel yahay, biyaha uu jecel yahay, qurmoonka uu jecel yahay. Horta dhirta ma taqaanaan inta qurmoonka jecel, inta aan qurmoonka jeclayn? Haddaad taqaanaan halkan kusoo qora. Waxaan kaga tegayaa nin kasta oo doqona oo yidhi waxba ma fahminow, midhaha Soomaaliya ku yaalla oo dhan kasoo bilow kuwaad cunto, kasoo bilow mid kasta balbeer oo ogow inta dhibic biyo ah uu qaadan karo. Waxaa kalood ogaataa inta xayawaan waddanka Soomaaliya laga helo, xaarkiisa soo qaad, biyo ku rid, bal midka quusa ee mukhuurta iyo midka aan makhuuran. Nin kastoo dhagaxa buurahaaga ku yaalla ee yaryar bal ku rid biyahan, bal midka makhuurta ama midkaan makhuuran noo soo sheeg. Okay, markaad dhirtaa, waxaan la hadlayaa doqonkii dhabcaalka ahaa, markii aad insha Allah xaarka ugaadha iyo xayawaanka kulli aad fiiriso eed ogaato meeqaa mukhuurta, meeqaan mukhuuran, kaaga u dambaysii doqonow, xaarkaaga intaad soo qaado ku rid biyaha. Waxaa kaloo soo qaadaa kaadidaada, cabir intay tahay soo qor. Okay, kaadida markaad soo qaado aas, intaad xidho oo biyo ku xidho, haddana xabaal ku aas. Bil ka bacdi ogsoonow, soo fiiri. Waxaad ku risaa dhirta caleenta, waxaad ku risaa xaarka ugaadha, bal waxay noqdeen kuwa quusi waaya xitaa inay quuseen. Okay, xaarkaaga gaarsii dhowr bilood. Intaas ma kugu daayaa bal inaad fahanto. Allahuma ballaqtu.